الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii siirada ahaa. Waxaa noo dambeeyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay geeriyootay xaaskiisii mu'minadda ahayd Khadiijo, adeerkii difaaci jirayna uu geeriyooday. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muddo kadib inuu nabiga guursaday Sawda bintu Zamca Alhilaaliya, inuu nabiga guursaday. Meeshaas arrinka ayaa noo dambeeyey. Waxaan sheegnay Sawda Nabi Maxamed ka hore inuu qabay wiil ay ilma adeera ahayeenoo la yidhaa Sakraan ibni Camar ayaan soo tilmaanay. Isagana uu ahaa mu'min muslima, kadibna hijrooday. Hijradu markuu ka soo laabtay, dee waa hijratulxabasha, inuu geeriyooday. Cuddada markay ka baxday inuu Nebi Maxamed guursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inay haweeney mu'minaadu aad iyo aad u qaybo badan ay ahaydna waan soo tilmaanay. Waxyaabahay la gaarka tahay, la goonida tahay, waxaanu sheegnay inay maalinteedii siisay Caaisha radia allahu canha, iithaar ay u samaynayso Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaana axaadiid saxiixo oo saxiixeynka ku sugan ayaa sidaa tilmaamayso. Oo iyadu way weynaatay, Ilaah baa cumri dheer siiyey. Markay weynaatay ayuu nabiga doonay inuu fura, kadibna way ka baqdayoo waxay jeclaysatay ama ay jeclaatay inay cismadiisa ku jirta, xaaskiisana ay ahaato, si ay u noqoto maalinta qiyaamo xaaskiisu jannadu si ay u noqoto. Kadibna waxay ku tiri: nabiga Ilaahayow, ha i furini, cismadaada aan ku jira, maalintaydina uunka ama dadku qofka aad ugu jeceshahay ayaan kuu siinay. Oo maalinta iyada ahayd Caaisho ayay siisay, xaasaskiisana Caaisho ayuu ugu jeclaa nabigu. Marka waxay sidaa ugu sameeyey iithaar ay nafteeda ka doorayso, ay nafta nabiga ay u doorayso. Waana waxyaabihii Rabbi subxana wa tacala uu ku ammaanay ree Ansaareed, waxyaabuu Rabbi subxana wa tacaala ku ammaanay ee sida goonida ugu tilmaamay ayay ka mid ahayd. Ibn Cabaas wuxuu leeyahy: khashiyat Sawda an yutalliqaha annabiy, waxay ka baqday nabigu inuu fura, waxayna ku tiri: hay furinay hayso, maalintaydana Caashaan siiyey. Ilaahay inuu ku soo dejiye baanba aaminsanaynay leeyihin qowluhu tacaala: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa wasulxu khayr, inuu iyadu ku soo degay aayadda, inay iyadu ku soo degtay yaan aaminsanayn ayuu le Ibn Cabaas. Ibn Alqayim wuxuu leeyahay arrinkani u dooridda ahi waxyaabahay iyadu la gooni noqotay, ay dumarka kale kala gooni noqotay. Waagi dambe nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh dumarkiisa kale habeenada wuu u qaybin jiray, iyadana muusan siin jirin, maadaama iyadu ay maalinteedii khiyaarkeedu ay ku siisa Caaisho. Maalinta marka Caaisho ayaa lahaan jirtay oo iyadu u doortay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyadu wuxuu aroosay bil Ramadaan, wuxuuna kula guri galay oo ku aroosay magaalada Maka ayuu ku aroosay. Iyadii Caaisho xagga nikaax ayaa horreeyey bay wadaadadu isku maandhaafaan, xagga nikaaxa ma Caaisha horreysay mise iyadu? Laakiin hal shay khilaaf kama taagno, gurigalka ama arooska inay Sawda ku horreysay, leannu Caaisha nabiga Madiinuu ku guursaday hijradii kadib, laakiin iyadu Sawda nabigu wuxuu ku guursaday kuna aroosay kuna guri galay magaalada Maka. Marka wadaadadu arrinkaa bay aad iyo aad iskugu maandhaafaan. Wadaaddo aad u fara badanna waxay yidhaahdaanba Sawdaa horraysay, qaarna waxay yidhahdaan Caaisha ayaa horraysay. Bacdu alculamaa oo jamciya ayaa jiro oo waxay ku jamciyaan inay yidhaahdaan xagga nikaaxo Caaisha ayaa ku horraysay, xagga mehersigu Caaisha ayaa ku horraysay, Caaisha hor mehersaday nabiga. Wadaaddo jamciya yacni khilaafku ama gurigalku nabiga uu arooso la guri tago waxaa ku horraysay Sawdatu bintu Zamca. Khilaafna kama jiro inay iyada ku horraysay. Marka khilaafka wadaadada wariye tilmaamo ee yidhaahdo maxaa la dhihi jiray Sawdaa horraysay, wadaaddo aad u fara badan baa ka mid ah. Ibn Isxaaq waxaa ka mid ah, Qataada, Abu Cubayda, Ibnu Qutayba, Zuhri baa ka mid ah, Qasطalaani sidoo kalena Caaisho horraysay ayuu tilmaamaa, Maawardi sidoo kale, Saalix, Ibn Kathiir. Wadaadada inta badan waxay tilmaameen inay Caaisha ay horraysay. Calaa kullin.
Ibnuljawsi wuxuu leeyahay riwaayaadku waxay u badan yihiinba inay Sawda horraysay oy Caaisha ay dambaysay, sida ayuu yidhaahdaa. Laakiin waddada jamcinta ah ayaa aad iyo aad u qurux badano ina dee sida hadda wadaadkii aan tilmaamayni uu ku jamciyey Ibnulathiir siduu ku jamciyey in lagu jamciyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan oo la yidhaahdo nikaaxana Caaisha ku horraysay, gurigalkana waxaa ku horreeyey Sawda. Haddii wadaadadan kale faraha badan oon tilmaanay warkooda la qaato oo la gooyo inay iyada horraysayna, wax weyno dhib oo hadda ku jira ma laha, xugum hadda ku xiran oo dee maanta ku fakanaya ama ku lumaya ma jiro. Maalina waxaan soo tilmaanay meesha Nakhle la yidhaahdo. Markaan tilmaamayni waxaan nidha hadda waxaa loo yaqaanaa Waadi Alyamaama. Magacan waan khaladnay, Yamaama mahna, waa Waadi Alyamaaniya, Waadi Alyamaaniya ayaa loo yaqaanaa. Waxay nooga dambaysay marka Caaisha radia allahu canha, umu lmu'miniin, nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xaaskii uu uunka ugu jeclaa ahaa. Iyada waxba kama aanan sheegini, halka ayaan ku istaagnay. Caaishana radia allahu canha wa ardaaha waxay ka mid ahayd dumarkii uu nabiga guursaday intuusan soo hijroonin ka hore. Guurku waa laba qaybood: qayb waa xagga meherka oo nikaaxo, qaybta labaad oo haddaba la sameeyo in la guri galo, la guri tago. Nabiga salawaatu rabbi salaamu calayhi Caaisha wuxuu ku mehersaday uu meherkeeda ka dhacay magaalada Maka, laakiin nabiga lama gurigelin, lama gurigelin nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo arooskeeda ama gurigal gurigeynteydu waxay ahayd iyada la gurigeeyo magaalada Madiina nabiga markuu imaado salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha runtii waxay ahayd haweeney aad iyo aad u qiimo badan, khasaa'is fara badanna lesaan tilmaami doona. Khasaa'iskeeda waxaa ka mid ahayd inay guriga aabbaheed iyo hooyadeed ay ku nooleed 9 sano, nabigana gurigiisu ay nabiga la nooleed ay la joogtay 9 sano. 18-kaas sana ba waxay u dhexaysay aabbaheed iyo Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidaan arki doona ayadoo 9 jir ah ayuu nabiga la guri galay, uu aroosay. Ayadoo 9 jir ah ayuu aroosay. 9 sano nabiga wuu la noolaa. 9 sano markuu la noolaa ayuu nabiga geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Cumrigeedu wuxuu marayay 18 markuu Nabi Maxamed marka ka geeriyoonayay. Waa dareemi kartaa Abubakar ood ogtihiin radia allahu canhu wa ardaah iyo Umar Rumaan oo Caaisha hooyadeed ahayd, qof ku soo barbaaray qiimahii qadarka uu lahaanayo guriga qiimaha badan ee guri iimaanada, guri diin ah. Waxaaba ka daranba inay guriga Nebi Maxamed haddana u wareegtay oo waxyigii uu ku soo degi jiray iyadu gurigeedu. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha khasaa'iskeeda waxaa ka mid ah inuu Nabi Maxamed Ilaahay uu u dooray intuusan guursanin, nabiga uusan damcinba ka hore inuu Rabbi u dooray ou nabiga arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, riyana lagu tusay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Axaadiid saxiixaynka ku sugnaana sidaa tilmaamayso. Oo Caaisha waxay leedahay nabigu wuxuu igu yidhi: uriituki fi lmanaami halaaa layaalin, 3 jeer, 3 habeen baa hurdada la iigu kaa tusay oo la ii kaa keenay, oona liigu yidhi waa xaaskaagu. Goortaan wejigaaga faydayna waxaan arkay inaad adigu Caaisha tahay. Oo marka hore qof dee daboolan oo qarsoon baa loo keenay, layidhi qoftan waa xaaskaagi. Nabigu de waa hurda waana riyo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi riyadiisana waa waxyi, waa waxyi. Waxaan soo tilmaanay waxyigii inuu mar horeba ku bilowday ru'ya saalixa aw ru'ya saadiqa, riyo xaqiiqa ah oo nabigu intuu ku riyoodo aroortiina siduu oogga u dilaaca oo kaleeta, dee oogga ma beenooba, sidaa oo kale run u xaqiiqoobayso inuu ku bilowday waxyigana waan soo tilmaanay. Kadibna nabigu wuxuu yidhi waxaan odhan jiray: in yakun hada min cindi illaahi yumdih, arrinkaani haddii uu Rabbi xaggii ka yahay oo waxyigan Rabbi xaggii uu ka ahaaday, Rabbi wuu tagsiin, wuu socodsiin, wuu haysiin. Bukhaari lafdi kale wuxuu leeyahay nabigii inuu ku yidhi, Caaishay warinaysaa: uriituki qabla an atasawajaki maratayn, inta aanan ku guursanin ka hore baa 2 jeer la iisoo kaa bandhigay, oo waxaa iisoo kaa bandhigay malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah baa 2 jeer iisoo kaa bandhigay. Wuxuuni bal waxay tilmaamaan iyadoo dee xariir ku Daboolan ina nabiga loo keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mara xariir ah ayadoo ku daboolan in nabiga loo keenay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, goorta aan wejigaagii faydayna waxaan arkay inaad adiga tahay. Horta fadligeeda koobaad waxaaba ka mid ahba inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dooray Nabi Maxamed xaaskiisa inay noqoto. Bismillah. Darajada labaad waxay ahayd nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qofku ugu jecel yahay itlaaqan, qofku ugu jecel yahay. Athar ajrun warinayo Camr bn Caas wuxuu leeyahay, dagaalkii Daatu Sulaasi la olin jiray markii la ii diray oo liiga odi dhigay baa nabiga soo maran u imaaday. Waxaan ku idhi nabiga, ayu nnaasi axabu ilayka? Nabiga Ilaahay ow, dadka agtaada yaa looga jeceyl badanya? Nabigu wuxuu yidhi Caaisha. Maba yacni xataa muusan u fakirin, horuu ka soo tuura, Caaishaan ugu jeclahay. Waan weydiin, min alrijaali, tawa dumarkii ragga yaad ugu jeceshahay? Abuuha, uu yidhi nabiga, aabbaheed baan ugu jeclahay. Kadib waxaan ku yidhi, uu yidhi, yaa ku xigo? Kadibna wuxuu yidhi Cumar. Nabiga rag badan uyuu tiriyey. Dahabi raximahu allahu tacaala fi Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku leeyahay mujalada labaad 142, wuxuu leeyahay nabiga umaba habboona inuu jeclaado ilaa wax wanaagsanun mooyaane. Jaceylka nabigu Caaisho u qaba waxay tusaysaa inay tayiba cafiifa ah ay ahayd, rabbina uu raalli ka yahay inay ahayd ayay arrinkaa tusaysaa. Abuubakarna sidaa oo kale ayuu ahaayo, waa tii uu nabiga yidhi haddaan saaxiib gooni ah, khaliil aan samaysani lahaa uunka ama adduunka intaan jooga, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Laakiin walaaltinimadu islaamku ayaa ka fadli badan oo ka qiimo badan. Marka wuxuu leeyahay Dahabi raximahu allahu tacaala, nabiga wuxuu uunka ugu jeclaa raggana kan ugu fadli badan, dumarkana kan gabadha ugu fadliga badnayd ayuu uunka ugu jeclaa, ayuu leeyahay Dahabi. Kadib baa wuxuu yidhaahdaay, qof alla qofkii u carooda Caaisha ee Abubakar duro oo wax ka sheego, waa labaduu nabiga ugu jeclaaye. Halkaa waxaa xaqiiqa uu qofka xaqiiqa ku ah qofuu Rabbi u carooday inuu yahay, rasuulkiisana uu carooday inuu yahay ayay arrintaa xaqiiqa ku tahay tusaysaa, ayuu leeyahay raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Bal Caaisha inuu nabiga jeclaa, gaar ahaan u sii jeclaa, waxaa ogaayay saxaabadii dadka nabiga la noolaa, ilaa heer ay gaaraan hadiyadu ay nabiga u soo diraan. Nabiga muusan cuni jirin sadaqadu, laakiin hadiyaddu ayuu qaadan jiray. Habeenka uu Caaisho ku qoran yahay ilaa ay la soo eegtaan oo habeenkaa unbas ay hadiyaddu gurigeeda ku soo shubaan. Dumar la isla qaba waa dareemi kartaa, waxaa ka dhexeeya xifaaltan iyo cuqdad baa ka dhexayso. Dumarkii kale baa xoogaha ka hinaasay. Umu Salama hooyadeen ayay u imaadeen, waxay ku yidhaahdeen, nabiga Ilaahay uu sheeg Umu Salamoy, oo waxaad ku tidhaahdaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Caaisho say khayrka u doonayso ayaan innagaba khayrka u jecelnahay, ee dadka uu sheeg Caaisho keli gurigeedu habeenka aad ku qoran tahay hadiyadda la fiirsanayo, habeen kastaba guriga aad joogta inay hadiyadda keenaan, ee Caaisho keli un ay la aadin. Umu Salama nabiga arrinkii bay u sheegtay. Waxay leedahay, nabigu wuu iga jeestay, mar labaad baan ku celiyey, wuu iga jeestay, mar saddexaad. Kadib uu nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yaa Umu Salama, laa tu'diinii fi Caaisha, Caaisha ha igu dhibin, Caaisha ha igu dhibin oo ha igu xanuujinin. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaart, nabigu sal, fainahu wallaahi maa nazala calaya alwaxyu, waxyi bay iguma soo degin, wa ana fii lixaafi imra'ati minkuna hayrahaa, haweeney idinka idinka mid ah anoo maradeeda la huganoo sariirta la jiifo gogosha kula jiro, waxyi iguma soo degin ilaa Caaisha mooyaane. Caaisha un bas anoo gogosha kula jiro maradeeda la hugan, iyada keli unbaa waxyi Rabbi ugu soo degay. Waa fadli kaloo Caaisha leedahay. Fadligeeda sababahan u sheegaynana dib aan ka tilmaami doonaa. Shaahidkana waxaa weeyaani waxyiga Rabbi inuu iyadu bas iyadoo nabiga marada la hugan uu soo degay, waa fadli dheeraad. Dahabi raximahu allahu tacaala wuxuu leeyahay arrintani waxay tusaysaa mar labaad fii siirati Caaisho fadligu ay ka dheer tahay ummahaatu lmu'miniin, ay ka dheer tahay oy ka fadli badan tahay ayay arrinkan tusaysaa oy daliil u tahay, ayuu leeyahay. Caaisho fadligeeda waxaa ka mid inuu Jibriil soo salaamay uu nabiga ku yidhi, yaa Caaishatu, hada Jibriilu yuqri'u calayka asalaam, calayki asalaam.
Kani waa Jibriil, yuqri'u calayka asalaam, salaamna kuu akhrinayo, ku salaamayo. Kadib Caaisha waxay leedahay, waxaan ku yidhi: wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, taraa maa laa araa. Nabiga Ilahi, adigu waxaad arkaysaa waxaanan aniga arkaynin. Waxay kala ugu gol leedahay Jibriil. Waa xadiid Bukhaariga Muslimka ay soo saaraan. Nawawi fi sharxi Muslimka wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu tusiyaa fadliga Caaisha ay dadka kale ka dheer tahay ayuu xadiidkani daliil u yahay. Nabiga jaceylku u qabay waxaa ka mid say iyadaba tilmaanto. Waxay leedahay weelku markaan biyaha ku cabo ama caanaha ama dee hadiyadii noola keenay, nabiga iyaduu ku hormari jiray, cab, naxariistiisii turitaankiisay ka mid tahay. Kadibna markaan cabo oon anigu nabiga u dhiibo, qaybtiin aniga soo reebo nabiga cab yidhaahdo, bartaan anigu ka cabayuu nabiga ka cabi jiray leedahay. Halka ayuu afka saari jiray, yacni canjuufteeda halkii iyada ka cabtay ayuu nabiga ka cabi jiray. Arrinkaa waxay ka mid tahay nabiga jaceylku u qabiya fadliga ay leedahay. Waxaa ka mid ah Caaisha fadligeeda radia allahu canha, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu xanuunsaday intiisun geeriyoonin ka hore inuu weydiin jiray dumarka ama dadkii la joogay dumarkiisa asxaabta kale u dhihi jiray: ayna ana hadan, anuu birri xaggeen ahaan, gurigee birri la igeyn? Nabigana wuxuu doonayey guriga Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, ilaa dumarkii nabiga ad qabay oo kale ay dareemaan oo ay u gartaan nabiga ina lagu xanuujiyo. Qaybihii u dambeeyey nabiga salawaatu rabbi wasalam, marka hore uu nabiga u xanuunsanay guryaalka wuu kusoo wada wareegi jiray. Nabiga weligii jawr muusan samaynin, Caaisho xaq dheeraadana muusan siinin, laakiin wax aanan la awoodin baa jiro, qalbiga Ilaahay baa iska leh, axad hanan kara ma lahan. Nabiga wax la cuna, wax la xirto, habeen, hadal wanaagsan weligeed Caaisho uma dheeraynin oo dumarka kale kagama dheeraad siinin, ilaa habeenkii Sawda bintu Zamca ay siisay mooyaane. Taana nabiga gacanta kuma haynine, waxaa iska lehayd Sawda. Sawda qofkay u garatay unbaa iska leh, Sawda qofkay u garata ayaa un iskale. Marka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagaa wuxuu oran jiray markuu u cadaalad sameeyo: ilaahu intaan waa intaan awooday, intaani waa intaan awooday, waxaan anugu awoodina rabbiyow ha ii qabaninoo qalbiga ah. Bismillah. Caaisha marka waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, nabiga marka dumarka kale waxay u idmeen gurigeedii in lagu jaraajiyo. Kadib waxay leedahay: famaata fi lyowmi aladii kaana yaduuru calaya fiih, habeenkii uu aniga igu qornaa, maalinta anigu gurigayda ku qornaa ayuu dhintay. Fii beyti qabadahu Allah, gurigayda ayuu Rabbi ku qabdooday, Nebi Maxamed uu ku geeriyooday. Wa ina ra'sahu la bayna naxrii wa saxrii. Nabiga markay nafta ka dhacaysay, Caaisho fadligeeda ka mida Ilaahay subxana wa tacala uu u gartay. Nabiga waxay leedahay madaxiisa wuxuu saarnaa laabtaydu, halkaan hungurigaydu gowraca dhuunta iyo laabtayda nabiga halkaana soo iga saaran ayay nafta ka dhacday nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu Nebi Maxamed geeriyooday. Kadib waxay leedahay: wakhaala ariiquhu riiqii, waxa u dambeeyey oo nabiga gaaro waxay ka mid ahaay waxay ahaayeen canjuuftaydii asaga candhuuftiisii inay isgaaraan, aniga candhuuftaydii iyo tiisii inay isgaaraan baa ugu dambaysay. Arrinkaana wuxuu ahaa nabigoo sakaraad ah oo Caaisho laabteeda saaran, kalxanteeda halkan ku jira, ayaa waxaa u soo galay walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abibakar oo booqanayo. Cabdiraxmaan ibn Abibakarna wuxuu watay cadi uu ku cadiyanayay nabiga. Cadigii buu sidaan u eegay. Caaisha waxay ogaatay nabiga inuu cadiga u baahan yahay. Cabdiraxmaan bay tiri: walaalow, cadiga isii. Cadiga intay ka qaaday u islaaxisay, ay u jilcisay, u rogtay, ay nabiga u dhiibtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ugu cadiyaday laanno uu ku cadiyaday nabiga, laanno cadiga marka u dambeeyey inta uu ka soo baxay iyada afkeedu canjuufteedii inta uu ku dambeeyey Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadib waxay leedahay waxa u dambeeyo nabiga adduunka markuu ka tegayey aniga dee xaggayga iga gaaray waxaa ka mid ahayd canjuuftaydii tiisii inay isgaareen, waana fadli dheeraada radia allahu canha wa ardaaha. Mar labaad ay tilmaamaysaa oo isla riwaayad kale waxay leedahay nabiga maalintaydii gurigayga ayuu ku dhintay isagoo laabtayda saaran. Bal waxay leedahay qur-aan baan ku akhrin jirnayoo nabiga allaanu baryi jirnay, waxaan maagay inaan qur-aan ku akhriyo. Goortan saan ugu imaado qur-aan inaan ku akhriya nabiga aan maagay, ayuu nabiga xagga sare fiiriyey. Kadibna wuxuu yidhi nabiga isagoo kor fiirinayo ayuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, leannu nabigu uu geeriyoonayey, wuuna ogay inuu geeriyoonayo.
Hori buuna u sheegay saxaabadii la fadhiidina nin dareemay Abubakar ayaa ka jiro. Nabigu wuxuu yidhi addoon la khiyaargeliyey, la doorimaadgeliyey adduunkii aakhirada, bal ka warrama geeridiisaan ugu tegi doonaa oo aakhira doortay. Nabiga marka salawaatu rabbi wasalaamu calayh fi rafiiqi alaclaa ayuu yidhi hay leedahay, oo xagga sare ayuu fiiriyey. Cabdiraxmaan baa ii soo galay, cadi baan ka qaatay, cadigii baan u calaaliyey oon u jilciyey, nabiga waan u dhiibay. Waxay leedahay nabiga wuu cadiyaday, cadiyasho u cadiyado ti ugu quruxda badnayd. Kadibna cadiga ayuu ii dhiibay, fasaqatat yadahu, gacantiisa baa dhacday leh, gacantuu nabiga iigu dhiibay, ruuxdii baa sii socota ayaa dhacday. Kadib waxay leedahay fajamaca Allahu bayna riiqii wariiqihi, Ilaahay wuxuu kulmiyey candhuuftayda iyo candhuuftiisu fii aakhiri yowmin min addunya, maalinta Nebi Maxamed ugu dambaysay adduunka, wa awalu yowmin fi laakhira, ee maalinta aakhira ugu horraysayba. Leannu qofka markuu sidaan adduunyada kaga weydaaro, meesha u horraysood aadaya waa aakhiradiisu. Caaisha fadligeeda waxaa ka mid ah inuu nabiga salawaatu wasalaamu noo sheegay xaaskiisa jannadu inay tahay maalinta qiyaamo, xaasaskiisa jannadu inay ka mid tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha calada waxaan weydiiyey oo xaasaskaada jannadu yani nabiga Ilaahay wax iiga sheeg. Nabi wuxuu yidhi amaa innaki minhunna, ama adiga Caaishay adigu ka mid baa tahay, xaasaskayga jannadu ayaad ka mid tahay ayuu nabiga igu yidhi bay leedahay. Mar labaad nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dumar la isla qaba waa dareemi kartaa, waxay dumarkii kale kaga soo dacwoodeen dadkii kale iyo abaalkii iyo gooni ahaantii u fiirin jireen Caaisho, oo islahayeen nabiga iyaduu jecel yahay, qalbigiisa iyadaa kuweyna ugu dhowaado, ay Faadima u soo dacwoodeen. Faadimatu bintu Rasuul waa gabadhiisii, way u timaaday. Faadima waxay leedahay, Caaisha waxay leedahay Faadima noo imaaday anay nabigoo wada jiifno. Nabigu wuu idmay, soo gal gabadhaydiyey. Kadibna waxay ku tiri nabiga Ilaahay oo dumarkii kale Caasho ka tabanayo, way la hadashay. Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi amaa tarda, kadib waxay ku tiri nabiga arrinkuu ku yidhi iyadu waan sheegi doonaa, Caaisha arrinkeedaad inay wax ka yara heshi baad moodaa, anigu waan aamusay bay leedahay. Nabigu wuu ka dareemay inay arrinkeedaad xoogaha xumaan ay ka dareentay. Kadib nabigu wuxuu ku yidhi amaa tardayna an takuunii zawjatii fi dunya waalaakhira, miyaadan ku raali noqonaynin xaaskayga adduunka iyo aakhiradaba inaad noqoto, miyaadan ku raali noqonayn? Waxaan ku dhahay qultu balaa wallah, nabiga Ilaahu Ilaahay baan ku dhaartay waan ku raali ahay. Kadibna wuxuu yidhi fa anta zawjatii fi dunya waalaakhira, xaaskayga adduunyadu iyo aakhiradaba waa adiga. Ibn Xibbaan baab dhan uba u baabaystaaba, saxaabadan way ku ijmaaceen xaaskiisa jannada inay tahay. Oo Camaar markuu diray Cali bn Abi Taalib oo Kuufo u diray, waa fitnadii ka dhex dhacday saxaabada eh. Nabiga intuu saxaabadii Camaar intuu saxaabadii la joogto u khudbeeyey uu yidhi wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee waxaan ogahoon hubaa oon qiraya inay xaaskiisii jannada ay tahay. Saxaabadii la joogtina way kaga aamuseen. Waa ijmaac marka aamuska lagaga aamusay, leannu fikrad ahaan qadiyadii Cuthmaan dilkiisii Caaisho way ku khilaafsanayd Cali bn Abi Taalibin radia allaahu canhu wa ardaah. Waxaa kaloo ahayd haweeney qaanita ah oo sadaqo badan, alla caabud badan, Allah subxaana wa tacaala ku xiran. Waxay ahayd faqiiha, haweenayda ugu aqoonta badan bay ahayd cala alidlaaqi dumarka la odhan karaa. Ummadda Nabi Maxamedna gabar kuli mid ah maba jirinba xagga fiqiga, oo nabiga waxay ka warisay radia allahu canha wa ardaaha 2210 xadiid ay nabiga ka warisay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay ahayd marka dumarku halka gabadh ee axaadiista badan warisa oo mukthiriinta ka mid ah, 7 qofaa jirto oo axaadiista u badan nabiga ka wariyey, keligeed baa dumar ka ahayd, fadligeed ayaa ka mid ah. Waa faqiihatu hadihi lumma. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay zaman zamanada ka mid ah maba la helin gabarh Caaisha oo kaleeta, maba soo marinba xagga fiqigu, xagga aqoontu iyo xagga xifdigu, xagga xikmaddii caqligu, gabar lamida sooma marin uu leeyahay Caaisha oo kaleeto. Ibn Kathiir sida ayuu yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah Caaisha barakadeedu ee fadliga Alle subxaanahu wa tacaala aayatu tayamum, booraysiga inuu Ilaahay iyada sabab uga dhigay, Rabbi ku soo dejiyey oo iyadu sabab u ahayd, fadligeeda ayay ka mid tahay. Oo iyadoo safar la yahay oo nabiga uu degay meel la yidhaaha bidaati aljeysh, kadib waxay leedahay kuul aan watay baa dhuntay, kuuntii kuushii markay luntay nabiga kuushii daraaddeed ayuu u nagaaday, biyana lama haysanin. Dadkiina Abubakar bay u dacwoodeen. Waxaad ii imaadeelada aabbahay Abubakar iyadoo nabiga dhabtayda ku hurdayo, aad buu ii canaanti bay leedahay, bal weliba fartiis ayuu kilada sidaa iiga dhuftay.
Wax kale igama reebin inaan dhaqdhaqaaqon cararo ilaa nabiga dhabtayda ku hurdayay mooyaane. Waagaa markaad baryay iyadoon biyo la haysaninna, Rabbi waxaad soo dejiyey fatayamamuu saciidan tayiba. Usayd ibnu Xudayr oo odayaashii ansaareed ka mid ah wuxuu yidhi ayadda markay soo degtay, ra'aale Abubakarow, barakada idinkugu horraysatan maaha, wallah barakadiinnu aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, maxabadeeda in la jeclaada waa waajib. Arrimaha waxaanu sheegayno dad u carooda caayaba Nairobi nala joogo, waa inaan fahno marka Caaisha qiimaheedii qadarka ay leedahay. In la jeclaado Caaisha waa waajib. Oo waxay leedahay Caaisho, Faadima noo soo gashay, waa atharka haddan qayb ka tilmaamayay, iyadoo anigoo nabiga aniga nabigoo wada jiifno oo sariirta wada saarno, gogol wada yacni maro wada hugan, nabiga waa u idmay. Kadibna waxay ku tiri, nabiga Ilaahayow, dumarkaada kale ay soo dirayo waxay leeyihiin cadaalad noo sameey, Caaisha bay dadka inta badan xaggeeda unay u badan yihiin, bal dadka adigana la hadlo, cadaalad noo sameey. Nabiga weligii dulmi kuma uusan samayn asxaabtiisu, waxaan ka wadaa xaasaskiisu. Habeen haddii ay noqoto, waan soo tilmaanay mar labaad, waxaa laga yaabaa ereygan dadka qaar inay u fahmaan nabiga inuu dheeraad Caaisha siin jiray. May, Caaisha Nabi Maxamed dheeraad ma sii jirin, habeenada wuu simi jiray. Bal Caaisha iyadaa tilmaamaysa, waxay leedahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalinta guriyaashiisa dhan buu soo wada mari jiray, wuuna noo wada dhowaan jiray, mana taaban jirin hal haweenaya ilaa uu ka tago midda habeenkaad gurigeeda uu ku qoran yahay mooyaane. Haweenay uu taaban jiray maysa jirin. Waxay ka mid tahay marka cadaaladuu nabiga samayn jiray. Laakiin waxyaabaha yaroo dheefafta adduunku ay dadka kala keenaan waxay ka masayreen, waana dhaqan dumaroo dee saxaababa ha ahaadeene, dee hinaasadu waa waxaad Alla ku abuuray jibilla oo dumarka Ilaahay uu ku abuuray. Marka nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyadooba aamusan ayuu nabiga u jawaabay gabadhiis, wuxuu ku yidhi, gabadhaydiyey, alasti tuxibbiina maa uxibbu, miyaadan jeclayn waxaan anugu jeclaha? Waxay ku tiri, ha nabiga ilah, waxaad adiga jecesha waan jeclaha. Kadib wuxuu yidhi, fa axibbii haadihi, tani jeclaaw. Waa amar inaan la jeclaado Caaisho, in la jeclaado waa amar Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummadda Nebi Maxamedna dumarka ugu fadli badan bay ayay ahayd markii laga soo reebo Khadiijo iyo Faatima. Miyay ka fadli badneed mise kama fadli badna? Xoogo khilaaf baa ka jira, iyada Khadiijaha fadli badan. Calaa kullin, dumarka iyada ugu fadli badnayd markii laga soo tago Khadiijat bintu Khuwaylidin radia allahu canha iyo gabadheedii Faatima radia allahu canha wa ardaaha. Caisha waxaa ka mid ah fadligeedii iyo karaamada Alla uu siiyey min fawqi sabc samawaat inuu Alla ka difaacay, aayada Qur'aan oo hadda la akhriyay inuu Alla ku soo dejiyey. Waad ogsoontihiin sababahan u sheegayno fadligeeda waxaa ka mid ah munaafiqiintii waagaa joogay baa Caaisha ku been abuurtay. Munaafiqi weyne Cabdullahi ibn Abi ibn Salool waa tii safartii markii laga soo laabtay Caaisha ay xoogaha dib martay, kadibna saxaabi ayaa soo qaaday. Goortii ay ka daba imaaday awrtii ama safartii ay ka daba imaaday, dee munaafiq waa dareemi kartaa, dabaad munaafiq shiday baad mu'min ku gubtaa baa la yidhi mugto. Dabka intuu isaga shido ayuu mu'miniintana galaafanaya. Keligii ma ahan, saxaabo badan bay lugta u fakatay oo simbira dhaxyooda, sida Misdax, Xasaan, Xamna, saxaabo badan oo ku tagay baa jiray. Laakiin munaafiqa baa bilaabay, wuxuu ku yidhi, bal eego, luuqaqa baa laiskula laabtay, isagii Caaisho durka iskula maqnayn, xumaan baa la sameeyey. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrinkaa eed buu u dhibay, Caaishana aad iyo aad ayay arrinkaa u dhibtay, ilaa uu nabiga ka yaraa gurigiinna aadoo guriga aabbaheed u geeyo, muddana halka ay joogtay. Caisha waxay leedahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ogay Rabbi inuu beri yeelayo, laakiin maanan ogayn ina Qur'aan ilaa qiyaama saca la akhriya igu soo degi doona. Rabbi 10 aayadood ayuu ku beri yeelay, 10 aayadood oo suurat Nuur: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min alithm walladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim lowlaa ilaa aayaadkaas oo dhan. Rabbi wuxuu leeyahay, kuwa been abuurka iyo brobagandada la imaaday idinku been abuurtay waa jamaaca idinka mid ah, ha u malaynana ku lagu been abuurtayow arrinka inay shari dhib idiin tahay, bal khayray idiin tahay iyo dembi dhaaf iyo janno. Qof kastana wuxuu kasbada ayuu qiyaamo helayaa oo dembi ama wanaag ayuu helayaa. Arrintaa qofkii bilaabay ee tawaliyey, odayaashii agaasimayna, qiyaamo waxay leeyihiin cadaab xanuun badan. Kadib uu Rabbi yidhi, Haddii arrinkaa markaad maqasheen, dadka mu'miniinta ahow, kuwa lagu tilmaamayo lagu tuurayo mu'miniinta aad khayr u malayn lahaydeen ood odhan lahaydeen arrinkaani waa been ood ka hortegi lahaydeen, arrinkaba idiin wanaagsana. Kadib Rabbi yidhi: lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Run hadday sheegaan afar markhaatina may la imaadaan, haddii ay la imaadinna waa beenaalayaal Alla agtiisa iyo ummadda mu'miniinta agtoodaba. Kadib Rabbi yidhi: walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuh, Alla fadligiisu, galladiisu, naxariistiisu haddayna jiri lahayn, adduun iyo aakhiraba cadaab culus baa idin qaban laho, idinku dhici lahaa. Kadib uu Rabbi kasii war muxuu yidhi: markaad arrinkaa iisu dhiibayseen, afkiinna carabada aad ku kala qaadayseen, haddii aad odhan lahaydeen waxaadan garanayn ood aqoon u lahayn aad dhex dabaalanayseen, idinkoo u malaynayo arrinkaa inuu yahay arrin fudud, wataxsabuunahu hayinan, waxaad u malaynayseen wax lagu sheekaysto, wa huwa cinda Allahi cadiim. Arrinka Caaisha lagu tuuray Alla agtiisa arrin aad iyo aad u weyn weeyaane. Haddii aad marka odhan leedeen arrinkaa markaad maqasheen, yacni nooma ahaanin inaan howlahan dhex galno, subxaanak, Rabbiyow adaa hufan, haadaa buhtaanun cadiim, been abuur weyn weeye arrinka haddaad odhan lahaydeen, taba idin khayr badnaan lahayd. Rabbi muxuu yidhi? Yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi. Rabbi wuxuu idinka waanin, idinkiiga digayaa waxa oo kale inaad ku noqotaan, inaad dib damba warkaa ugu laabataan, in kuntum mu'miniin, waa haddaad iimaan leediin. Halkan waxaa laga qaadanayaa qof kastoo Caaisha arrinkaa ku tuuro inuu gaal yahay, islaamna uusan ahayn, uu ridoobay. Oo Rabbi muxuu yidhi? Haddaad iimaan leedihiin ha ku noqonina. Inaad qofka warkan isagoo ogow Rabbi sidaan Caaisho uu beri yeelay, qof alla qofkii ku dhiirado oo ku laabto, culammadan waxay ka yidhahdeen waan arki doonaaye, qof islaama maaha qofka, waa qof gaal oo diinta islaamka maalin cad de ka lugay oo ka bayray weeyaan oo iskaga tagay. Aayadda ayaana tusayso, caddaynayso ilaa 10 aayadood aad iyo aad ayay aayadaha u dheer yihiin. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala laba jeer mbuuba la imaaday arrinkan ina aad iyo aad loo weyneeyo oo uu yidhaahdo subxaanak. Markay mushrikiintii Rabbi ay ku yidhaahdeen caruuruu leeyahay, xaas buu leeyahay, Rabbi wuxuu yidhi subxaanak. Waqaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah. Waxay yidhaahdeen Rabbi baa caruur leh, Ilaahay baa hufan ayuu Rabbi yidhi. Mar labaadna Caaisha markuu Rabbi ka hadlaya muxuu yidhi? Waa aayaddan haddaba akhrinaynaba. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Ilaahay asagaa ishufayo naftiisu, Ilaahay baa hufani, arrinkaa waa been weyn. Labadaa jeer fiir, Rabbi subxaana wa tacaala xagga tacdiiminta weynaynta waxaad isgarab dhigay beenta isaga lagu tuuray oo loo tiiriyey iyo beenta Caaisha lagu tuuray, labadiba xagga xumaantu iyo gafka intuu la eg yahay. Culammada islaamku raximahum Allahu tabaaraka wa tacaala ijmaacan, raafidadu shiicada marka laga soo reebo, waxay isku raaceen Caaisha ciddii cayso inay gaal tahay, diinta ka lugaynayso. Ijmaacana culamo badan baa soo rarto. Nawawi raximahu Allahu tacaala, culammada shaaficiyada ka mid, wuxuu leeyahay Ilaahay Caaisho ifkigii io beentu beriyeelka uu ka beriyeeli waa beriyeelid xaqiiqa oon shaki lahayn oon laga shakin karin. Ilaahay baana Qur-aanka ku cadeeyey falow tashakaka fiiha insaanu walciyaadu billah, qof haddiiba ka shikiyo, Ilaahay baan ka magan galnay inaan ka shikanne, saara kaafiran murtada, qofkaa wuxuu noqonayaa gaal murtado diinta ka lugeeyey biijmaaci lmuslimiin, lababa iskuma khilaafsan ayuu leeyahy. Ibn Kathiir wa min culamaa'i shaaficiya wuxuu leeyahay aayadda ayada ina aladiina yarmuuna almuxsanaat, wuxuu leeyahay qad ajmaca alculamaa, culammada islaamka waxay ku kulmeen qaatibatan dhammaantood calaa ana man sabaha bacda haada, waxyiga Alli kadib qofkii Caaisha caayo beenta lagu tuuray ku tuura, fainahu kaafir, qofkaasi waa gaal oo diinta islaamka waa ka lugeeyeyoo waa nin diinta ka ridoobay. Oo sababta mucaanidun lilqur'aan, Qur-aanka ayuuba beenay qofka. Oo Ilaahay baa le Caaisha waa daahira, waa hufanta, xumaan ma qabta. Qofka ku tuura muxuu Ilaahu been baad sheegay, Qur-aankaadana been uu sheegay, oo maxaa way xun tahay, oo Ilaahayga calaamulquyuubka ahay baaba hufay oo xumaanta ka tuuraye, adigu haddaad iimaan leedahay seed uga dhiiran kartaa Rabbi, seed ku beenin kartaa kitaabka Qur-aanka, seed ku khilaafi kartaa? Waa inaadan iimaan lahayn oo qalbigaadu uu iimaanka ka maran yahay. Ibn Alqayim min xulamaa'i Alxanaabila wuxuu leeyahay wattafaqat ilummatu calaa kufri qaadifiha, ummadda waxay isku waafaqday qof.
Caaisha tuura dura xumaan ku tuuracayo inuu gaal yahay. Qaadi Abu Yacla sidoo kaleeta waa min culamaa'i alxanaabila, wuxuu leeyahay man qadafa Caaisha bima bara'aha Allahu minhu kafar. Qofkii Caaisha caayo ku tuura wixii Rabbi uu kabiri yeelay wuu gaaloobaa qofka bilaa khilaaf. Ijmaacana culamada islaamkaa soo raray. Ibn Taymiyata Alxaraaniy raximahu llah min culamaa'i alxanaabila, mujtahid mutlaq baa iska noqda markii dambe, wuxuu leeyahay ijmaaca hal qof wax ka badanoo culammada islaamkaa soo raray, bal mu'miniinta muslimiinta dhan baa isku waafaqay qofkii Caaisha ku tuura wixii Rabbi subxana wa taala uu ka biri yeelay faqad kafar liannahu mukadibun lilqur'aan, waa qof qur'aanka beeniyey. Badrudiin Alcayni Cumdatulqaariga wuxuu leeyahay Caaisho beriyeeladu Rabbi beriyeelay waa qadciya, shaki ma laha. Haddii uu qof ka shakiyana saara kaafiran murtadan biijmaaci lmuslimiin, kaafir murtad ayuu noqdaa muslimiinta ijmaacooda, sida ayuu leeyahay. Saaxibu Xadaa'iq Alanwaar sida oo kaleeta ayuu yidhaahdaa oo Caaisha qofkii dura xumaan ku dura wuxuu noqdaa kaafir biijmaaci lmuslimiin. Imaamu Maalik, imaamu daari alhijra, wuxuu leeyahay qofkii Abubakar caayo, Cumar caayo waa la garaaci, qofkii Caaisha caayana waa la dilaya. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa loo dilaya kan Caaisha caynayo oo kan Abubakar iyo Cumar wax ka sheegay aanan loo dilaynin? Kadib wuxuu yidhi Qur-aanka ayuu beeniyey. Qofkii Caaisha wax ka sheego xumaantaana ku dura waa qof Qur-aanka beeniyey, qofkii Qur-aanka beeniyena waa gaalo, waa in la dilo. Ardaygiisa Ibn Alqaasim sidoo kaleeto wuxuu leeyahay yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi faman caada limilihi faqad kafar. Ilaahay ha ku laaban inuu idin yidhi qof alla qofkii ku laabto wuu gaaloobay. Ibn Xasmi Daahiriya sidoo kale isagana wuxuu leeyahay waaba ridda qatciya. Ibn Qudaama sidoo kale faqad kafara bilijmaac. Zarkashi oo min culamaa'i Shaaficiya soo rara, Siyuuti raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala wagayrihim min alculamaa, oo raggan soo sheegnay oo dhan ah waxay isku raaceen ina Caaisha qofkii dura uu yahay qof gaal ah oo diinta islaamka ka baxay inuu yahay bay culammada ay isku raaceen. Haddaba innagu Soomaali haddii aan nahay, aad iyo aad waxaa agteenna ugu weynaan jiray qaymihii qadar ka lahaa nabiga saxaabadiisu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo aalu beytkiisu iyo xaasaskiisaba. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahatuhum. Xaasaskoodiina waa hooyooyinkii mu'miniintu. Waayahan dambe waxaa soo baxay dad luuqadda annaga ku hadlana ku hadlo, nawuna dhaqan ah, in Nairobina nala joogo, madaaris waaweynna magaalada ku leh oo carruurteenna waxbaro, inay Caaisho ku tuuraan arrinkan, ay yidhaahdaan waa ahlu naar, ay yidhaahdaan munaafiqad bay ahayd, ay bannaanka la joogaan zaaniyad bay ahayd. Subxaana Allah, inay maalmahaani arrinta ay jirto xaq, bal masaajida ay imaamka yihiin oga qaarkood oo Islii ku yeelo, oo nimanka waa niman munaafiqiin ahoo waa laba wejiyaalo, oo dhaqanka shiicada wuxuu yahay beenta innaga agteenna waa kabiira min alkabaa'ir, laakiin iyagu beenta agtooda marka aniga adiga oo kale noola been sheegayo ka mabda' duwan cibaado weeyaan agtooda, oo wax tuqyo la yidhaahday sameeyaan. Marka Caaisha qof caynayo ama axad saxaabada Nabi Maxamed duraya haddaad aragtid, diintiisa ka shaki, ogow inuu zandiiq yahay, leannu danta uu leeyahy waa hal shay. Innagu diintii aana soo gaarsiiyey saxaabada Nabi Maxamed. Saxaabada haddaa la dura diinta dhan baa dumayso, waxba heri ma hayaan. Bismillah. Markaan ku iraahdo munaafiqad bay ahayd, 2210 xadiid oo iyada warisa meesha ka baxayo, wixii axkaamahayo iyada laga wari baa meesha ka baxayo, leannu munaafiq waxba laga qaadan mayo. Danta laleeyahayna waa intaa, oo waa ina diinta lagaa dumiyo. Diinta waxaana soo gaarsiiye waa saxaabada Nabi Maxamed ridwaanullaahi calayhim. Iyaga markii lagaa dilo, lagaa dumiyo, iyagu ka carartidna, halkaa waxaa ka soo baxayo wax alla wixii keeneen inay meesha ka baxaan. Diinta la rabaa marka in halkaa lagu dumiyo. Marka culummada islaamku halka bay Caaisha geeyeen qof alla qofkii wax ka sheego. Sababtan iyadu u sheegaynana waa un hal shay, inay saxaabada kale ay wax ka dheeraad ay sii lahayd ma ahan, may intaan u sheegnay iyadaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iskugu raacay, laakiin hal arrin unbaa jirtay, inaa aad loo dhibay, xadgudubkeedana la badiyey. Haddaba marka haddii aad aragtid qof Caaisho durayo ama xumaantan ku tuurayo, ogow inuusan islaam ahayn, ummadda islaamkana ay ku ijmaacday qofka inuusan muslim ahayn. Caaisha radia Allahu canha ardaha waxay geeriyootay Cumri waxay ku geeriyootay 63 sano intuu nabiga ku geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Bil Ramadaan ayna geeriyootay sida mashhuurka ee la wada garanayo, weliba ay ahayd 17 bisha Ramadaan markay ahayd. Darsigeenna maanta Caaisha ayaanba dhaafi weyneba. Marka waxayna amartay ina Baqiic lagu duugo, Nebi Maxamed aan lagu agduugino, qolkeeda aan lagu duugin ayay amartay. Habeena weliba la duugay. Abu Hureyra ka mid ahay dadka, maxaa la dhihi jiray, ku tukaday, radia Allahu canha wa ardaaha. Sababta ay u diiday in Nabi Maxamed lagu agduugana waxay tidhi: waxaan ka baqaya inay lii ammaano oo dadka ay wadwadaan. Waa tawaaducay tawaaducaysa daraadii. Marka qof alla qofkii caynayo xaaska Nebi Maxamed, adduunkiisi iyo aakhiradiisi Jibriil uu soo salaamay, 10 aayadood Rabbi uu ku beri yeelay. Qof alla qofkii caynood aragto, ka shaki diintiisu, yuusan kugu, maxaa la dhihi jiray, ku simbiririxsiinin oo yuusan, maxaa la dhihi jiray, karkaarka ku weydaarinin. Waa in layska ilaaliyo, layskana dhiciyo dadka wax loo dhiibinaya ama kuwa oo kale meelahay joogaanna aan carruurta loo dhiibanin, si aanan carruurta noogala fasahadinin. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.